Qaraha lan adeegsada baabuur laha kabuuhi walyaabo qarahaw ya kudhi degmada Shangaani, gaar ahaan agagaarka isgoyska Jubba. Goobta qaraha kudhi yahaydato eed muhiiman walibana meele kiyaale wasaaradda howlaha guud, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir. Saraakiil ku tirsan hay-adaha ammaanka ee dowladdiya waliba xaqiijiyeen inayo toogdeen afar ku mide raggii weerarka haka qaaday dhismo wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya. Guud ahaan waliba hadda laha afjaray weerarkii Al-Shabaab iyo ka qaadeen xarunta wasaaradda, walibana hadda gacantahaye ciidanka dowladda Soomaaliya. Ciidanka booliska iyo hadda xaqiijiyeen dhismo weerarka laga qaaday, walibana meelaso hadiyo ka argahayana burbur eedan badan. Weli si rasmi ma ogaana khasaaro rasmiga oo ku dhaladay qarahyadaasoo geeka kudhiya magaalada Muqdisho.
Anoo ka tirsan darawaliinta hay-adda Amiin Ambulance, waxaan halkan ku soo gurmanay qaraxyo ka dhaceen. Inta qofood oo haddaan xaqiijin karno dhaawacyo ay tahay 11 qofood. Wixii kaloo dheeraada insha Allah waan nila soo sii doonaa.
Gaabow, waxaan deganaa xaafadan saan u burburtay qaraxii saaka halkan ka dhacay saameeyey. Alxamdulilah, anu qolkaygaan jiifay oo hurdaa igu jirta xilligii qaraxa dhacayay. Mar allaale markii qaraxii dhacay waan soo toosay. Gurigaygu jeengada ahay, sidaad arkaysiin, jeengadii iga soo kor daadatay. Alxamdulilah, inaan waxba i gaarsanayn waa arkay, jeengadii aan iska leexiyey. Mar allaale markii aan soo baxay, carruurtaydii iyo xaaskaygii aan baadi goobay. Alxamdulilah, shukr rabbi mahad, waan helay, waxba igama aysan gaarin. Dhibaatada arkaydiina halkan ka dhacday.
Dad kaloo wax gaareen maaragta adiga?
Alxamdulillah, wax khasaaraa ma arag xaafadda deriskayga. Alxamdulillah, guryihii oo naga baabaa mooyaane wax kaloo dhibaatona gaar ma jiraan.
Dadkan Ilaahay khayr maas, Ilaahay jannada naxariista Allah ka waraabiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. 18 mood waa daldalnay. Dhaawac aba sheeganbo hadduuba dhammayn waayo 200, hadduu dhammayn waayo runta markaan Ilaahay ka cabsado. Ilaa hadda qaaraa ku jira meeshii. Dadka dhan way wada yaabeen, waa midda laga yaabay maanta adduunka. Wallaahi billahi tallaahi, maanta waa laga yaabay adduunka. Ilaa hadda moodka waa ku jiraa. Marka insha Allahu tacaala waxaan ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacala ka barya, Ilaahay ummadda halka wada Ilahay ka baryaynaa, Ilaahayna hanaga soo gaaro. Ilahay subxaanahu wa tacaala Ilahayna ha inoo naxariisto. Marka ummadda Soomaaliya inay isku mid noqoto oo muslimiinta isku noqoto aan jecelnahay. Ilaahayow naga soo gaar, Rabbi raxmaanow, Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu inta noogu ekay baan taagannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Liibaan Cumar Sheekh, ku nool xaafadda Wadajir, degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Buulxumey. Waxaan wataa mootobajaaj. Sida haddaaya idaacadahoo dhan aan ugu warbixiyey oo aan u sheegay, waxaan watay mootobajaaj. Waxaan ka imaaday dhinaca Banaadir, waxaan soo gaaray isgooska Zoobe. Waxaan imaaday isgooska ay iskugu xiran yihiin aad iyo aad. Waxaan isdaba joognay baabuurkaas aad u jeediin ee ka muuqata dhibaatada raashinka saaran. Baabuurkaasi aniga waa isdaba haynay, waa dhinac maray. Waxaan ka leexday laamiyaraha Zoobe Aadan Cadde. Aadan Cadde mar alaalo markaan Aadan Cadde mar alaalo markii aan dhaafay, waxaa iska daba dhacday jugtii ayaa yeertay. Xaafaddii oo dhanaa isla wada gariirtay oo firirkii inta ka soo baxay ayaa xaafadda dhibaato dadka wax gaarsiiyey shacabka. Waa soo orday, mootadiiaan soo baakintay, waa soo orday. Waxaan imaaday meeshii dhibka ka dhacay ee Zoobe. Waxaan la kulmay dhibaato aad iyo aad u xoog badan, dareenkeygana aan koobi karin maanta, shucuurteeda aad iyo aad ayay u kacsan tahay. Marka dhaawaca aan arkay iyo dhimashada, wallaahi bilaahi, dhaawaca horta waxaa ku horaaya caloosha, nin calooshiisa bannaanka ay taalo, nin maxay ahayd madaxa goofanaha uu faqsan yahay, nin halahaas ganfuurka iskugu dhacsan yihiin ayay dhaawaca ahaayeen. Midba midka kale wuu ka sii darnaay. Waxaan la kulmay midda igu xuna waxay tahay baabuurtii askarta ay joogto, dhaawacii haddana aan la ordaynin. Waxaan kaloo arkay meydkii lama kala saar, ugu yaraan 20 way dhan tahay inta maanta dadkoodana aan haynin, farana aan ku haynin oo meesha aan ka soo bixinay. Waxaa kaloo u sii xumeed dadkii xataa nafta iyadoo ku jirto ayaa derbiga aa u jeediin hoostooda ay ku jiraan. Waxaan la kulmay hal nin oo gacantiisa sidaas u muuqato, aan dhagixii faagnay, aan la soo baxnay dhaabicii. Alxamdulilaah, Ilaahay way noo qornayd dhibaatada maanta inay dhacdo. Intaas guryahooda nabad oogu soo baxday oo maantana qaarkooda dhaawacooda ama meydkooda loo geeyey inay dhacdo way qorneed. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay dhibkan Allah naga bixiyo, Ilaahay hanaga qabto musiibadan socoto, musiibaa socoto.
Halkan hadda aan ku sugannahay waa goobtii qaraxu ka dhacay. Waxayna halkani, sida aad u jeedaan, ay u dhowdahay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo sidoo kale wasaaradda howlaha guud iyo sidoo kale taliska ciidanka bileyska ee gobolka Banaadir. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa soo afjaray weerar saacado qaatay oo ka socday dhismaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha.
Ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ahna xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu ku dhintay weerarkii maanta lagu qaaday wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha.
Anoo ka tirsan darawaliinta hay'adda Amiin Ambalaas, waxaan halkan ku soo gurmadnay qaraxyo ka dhaceen. Inta qofood oo haddaan xaqiijin karno dhaawacyo ay tahay 11 qofood. Wixii kaloo dheeraada insha Allah waan ila socodsiin doonaa.
Digaabow, waxaan deganaa xaafadan saan u burburtay oo qaraxii saaka halkan ka dhacay saameeyey. Alxamdulilah, anu qolkaygaan jiifay oo hurdaa igu jirta xilligii qaraxa dhacayay. Mar allaale markii qaraxii dhacay waan soo toosay. Gurigaygu jeengada ahay, sidaad arkaysiin, jeengadii iga koosoo kor daadatay. Alxamdulilah, inaan waxba i gaarsanayn waa arkay, jeengadii aan iska leexiyey. Mar allaale markii aan soo baxay, carruurtaydii iyo xaaskaygii aan baadi goobay. Alxamdulilah, shukr rabbi mahad, waan helay, waxba igama aysan gaarin. Dhibaatada arkaydiina halkan ka dhacday.
Dad kaloo wax gaareen maarata adiga?
Alxamdulillah, wax khasaaraa ma arag xaafadda deriskayga. Alxamdulillah, guryihii oo naga baabaa mooyaane wax kaloo dhibaatona gaar ma jiraan.
Dhinaga kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa usan taasay inta Ilaahay ignaharaysa dadka ka shahiiday weerarkii argagixisada kooxda Al-Shabaab iyo kadfadaayeen iniyo ka dhibaateeyeen ummada Soomaaliya oo muslimiinta. Ra-iisul wasaaraha ayaa waliba dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ka shahiiday weerarkii argagixisada walibana uusan ka do-ay ini Alle subxaanahu wa tacaala jannada ku jeeya, eheladii iyo saaxiibadii ku baxeen samar iimaannan ku siiya. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa usu ta'siir gaar ahaan ka dari wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Saqar Ibraahim Cabdalla oo ku mid hayay dadkii ka shahiiday, waliban usu dhammaan dadka ka dhaawacay usan ku rajayahay intii Alle subxaanahu caafimaad degdega siiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga tacsiyeyneynaa dadkii Soomaaliyeed ee ku shahiiday qaraxii maanta ka dhacay wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada horteeda. Waxaan dadkii ku shahiiday kulligood Ilaahay uga baryaynaa in heladoodiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, iyagana Ilaahay jannadooda usii maceeyo. Waxaa kaloon leenahay inta ku dhaawacantay Ilaahay iyagana caafimaad degdega ha u siiyo. Si gaara waxaan tacsiye halkan uga dirayaa, anigoo ku hadlaya magaca golaha wasiirada, xildhibaan ahaana wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Xildhibaan Saqar Ibraahim Cabdallah. Wasiirka iyo qoyskiisa waxaan leeyahay kulligiin Ilaahay ha idiin dhib yaraayo, isagana jannadii Allah ka waraabiyo. Waxaa kaloon dhammaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa in dowladda Soomaaliyeed ay ka go-an tahay sii wadidda la dagaalanka argagixisada, dagaalka aan kula jirnana aanu joogsan doonin haddii Ilaahay yidhaahdo inta aan ka tirtirayno dhulkeena oo dhan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantihiin.